Wixii dumarka lagu soo xirigelin jiro oo dhan baad igu akhriday inagoon weli is arkin.
Haddaba aniga soo xirgeliga maaha. Waxa kastoon kugu akhriya waxaan kuu samayn doonaa haddii aan kugu guulaysto.
Mar kasta waxay ugu tiraahdaa haddii aan kugu guuleysto, yaa tartan kugula jiro horta ka guuleysanaysaa?
Dee ragga kugu jiran oo dhan baa la tartamaya. Sare kale dusha kaa eeganaya ma jiraan.
Dadaalkaad bixinaysaan arkaayo inaad cid kasta ka guuleysanaysaan u malaynaya.
Soo dadaalkayga kamaad yaabin. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa si aynu iskugu soo dhawaano. Adiga laftaadu qof furfuran baa too la fahmi karo.
Horta maalmo kooban baan isnaqaanaa, laakiin sidaan isku fahnay waxaad moodaa inaan in badan isnaqaanay. Maalinta WhatsAppka fariinta iiga soo diraysay ismaaba lahayn ilaa heerkan baa isla soo gaari doontaa.
Waa calaamadaha lagu garto dadka isku waaraya. Waa la oran karaa indho isku waaraya leenahay.
In yar khadkasaa igu jir, albaabkaan furayaa.
Hooyaanu ballansanayn. Soo ma joogto?
Way joogtaa. Soo soco. Hooyo, wiilkan baa ku doonaya. Waanu ballansaneen buu yidhi.
Soo fadhiiso eedo. Waxaan ku weydiiyey inaan arrin gaara leenahay iyo in kale miyaadna weydiineynba, maad iska soo fadhiisanaysaa uun?
Hooyo, joogitaankaygu inuu caadi yahaan moodayay. Maalin gaara lahaydeen.
Maya, anigu sidaadaba waan ku arkay. Kulan kasta waad iska soo dhex fadhiisataa uun. Dadka ma soo fadhiisan karaa baa la weydiiyaa.
Waan idinka baxayaa hooyo. Laakiin wiilkan maanahan kii habeenkii guriga u soo dhacay. In weliba anuu Khadar ka sasabayay.
Hadduu yahay soo qaladku meedan haysan. Idinkun waxba isweydiinba qof iska xidhxidhateen. Ood welibana tuug ku sheegteen. Dhammaantiin inankaa waa inaad raali gelisaan.
Ilaa hadda cid uu yahay anuu ma garanayo. Raaligelinta waanu bixin bee. Ma ogaan karaa cid uu yahay hooyo?
Waqtiaan sukin bara ma hayee. Khadarkaad sheegaysa ka wareyso. Iminkana waan wada hadlaynaaye. Orda iska baxa.